Programkan soo agaasimay oo aniga iyo idinka sukaayo keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokowna barnaamijkan suuro geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa idinka oo barnaamijkan caawa soo xaadiray oo la'aantiin aanu qabsoomi lahayn. Aniga oo safar dheer soo galana aad baan iskugu mahad celinayaa. Intaa kadib, sida la sheegaayo, xoogaa waa la yaro daahay, meeshana saa u fadhiseen waa yaro caajiseen. Marka xiriiriyuhu siduu sheegay, waktiga waxaan ka dhigaynaa, marka hore waxaa iga dhegaysanaysaan muxaadarada ama lectureka iga dhegaysanaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybta u dambaysana waxaan idiin fasaxayaa wixii su'aalaha aad ka qabtaan waxaan ka hadlo ayaad i weydiin doontaan idam Alle hadduu Ilaah yidhaahdo. Yes, diyaaratiin soo? Okay. Marka hore, magacaygu waa Cabdilatiif Xirsi, waxaan ahay tababaro nololeed, basekeyguna waa magaalada Muqdisho. Halkaan waxaan ku suganahay dhowr maalmood baan ku suganahay. Waxaanan u imid halkaan inaan lecture iyo muxaadarooyin aan ka jeediyo. Maktabadduna waxay nasiib u yeelatay caawa muxaadaradan aan jeedinayo inay marti geliso oo dhallinyaradan ay iga dhegaystaan bay marti u yeelatay. Marka idam Alla waxaan rajaynayaa muxaadarada caawa halkaan aan ka jeedinayo wax badan inay kaa anfici doonto, wax badan oo noloshaada ku saabsanna ay saamayn ku yeelan doonto. Intaanan marka casharka ama muxaadarada ama lectureka aanan guda gelin, ustaadka xiriiriyaha ciwaankii uu idiin sheegay ee ahaa public speakingka kaa kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa ciwaankii boorka laydinkugu aseeyey ee ahaa "Following your passion". Ciwaankaasaan idam Alle ka hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabo badan oo xasaasiyana horta way ku jiraan oo runtii muhiim ah. Horta marka hore waxaan ku bilaabaynaa intaanan following your passion horta intaanan guda gelin, si kooban horta passion horta maxaa la yidhahdaa baan horta idinkaga sheekaynayaa. Inkastoo xoogaa meeshaan waxaan ku dareemayaa cariiri baan ku dareemayaa. Anigu waxaan aad u jeclahay stageyada waaweyn baan aad u jeclaa, laakiin no problem, waxaan ka soo qaadayaa un fakaanama anoo stage weyn taagan baan ka soo qaadayaa. Saaxiibadan dambana waxaan rajaynayaa inay imaqlaan isla markaana ay ii jeedaan. Soo saas ma? Tiimka dambe ma lay maqlaa? Ma la ii jeedaa? Waaya. Marka si kooban horta passion, si kooban passion waxaa la yidhahdaa qofku waxa uu si dhab ah u xiiseeyo ama si dhaba u jecel yahay ama si dhaba uga helaa. Si kooban horta waxaa la yidhaahdaa passion baa la yidhaahdaa. Waxay noqon kartaa xirfad bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa wax gooni oo la qabtay noqon kartaa, waxay noqon kartaa wax aqoon gooni oo la bartay noqon kartaa, whatever. Marka si kooban passion waxaa la yidhaahdaa wuxuu qofku aadka ugu jecel yahay oo uu aadka uga helo ayaa waxaa la yidhahdaa passion. Horta intaasaa la yidhahdaa, very simple. Then dadku waxay leeyihiin passions kala duwan bay leeyihiin. Aniga tusaale ahaan waxa passionka iya iyo ustaadkaa barnaamijka noo xiriirinaya waxa passionka u ah waa kala duwan yihiin. Gabadha halkaa fadhiso waxa passionka u ah iyo aniga waxa passionka iyana way kala duwan yihiin. So total we have different passions. Waa laga yaabaa dadku meelaha qaar inay iskaga ekaadaan ama iska shabahaan, waa suuragal, laakiin caadiyan dadku inta badan waxay leeyihiin passions kala duwan bay leeyihiin. Waa maxay marka muhiimadda passionku ay leedahay? Waa maxay marka muhiimadda passionku ay leedahay? Waa maxay? Horta mid ogaada, dhalinyaro, guusha marka laga hadlayo ama libinta marka laga hadlayo, yani qofku wuxuu raba ha gaaro, wuxuu raba ha xaqiijiyo, wuxuu raba ha soo taabto, waxaa la yidhaahdaa qofku 80% waxa uu ku guulaystaa sida uu fakaraayo, 20% waa farsamooyin iyo xirfado iyo xeelado uu adeegsado. Marka can you imagine farqiga u dhaxeeya 80% iyo 20? Waad dareemi kartaan, soo ma? Ogaadaya, 80% guushu waxa waaye waa psychological game. Qofku siduu wax u arko, maskaxdiisu siday u shaqaynayso, adduunyada ku xeeran siduu u arkaayo, dadka uu yacni ku xeeran siduu u arkaayo, all these things. 20% baa waxay tahay aqoonta qofka, xirfadda qofka iyo xeeladaha qofka.
Marka passionku waxa uu qayb ka yahay, ogaade, 80%-kaas horta qayb ka yahay. Intaa meela fahmaysaan? Dan marka waxaa laga yaabaa annagu hadda si guud markaan isku fiirin shaqada aad qabanaysid ama tusaale waxaad baranaysid ama waxaad nolol maalmeedka ku raadinaysid iyo waxaad sida dhabtaa u jeceshahay, waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin baa laga yaabaa, iyadoo ay ugu wacan tahay duruufaha deegaanka ka jira iyo dadka kugu xeeran. Tusaale kooban marka, sheeko yar baan idiin sheegayaa. Sheekadaana I know dad badanoo waxa waay halkaan fadhiya iyo kuwo badanoo na daawan doonaba inay saamaynayso. Hadda ka hor baa waxaa jira nin odaya kaa odayaanan odhane, nin dhallinyaraa. This guy wuxuu very passionate ku ahaa photographyga, inuu sawir qaado noqdo, adduunyada sawiro oo dadka la wadaaga sawirro cajiibo, adduunyada safarro ku maro. Intaasu wuxuu ku ahaa very passionate. Haa, rabitaan badan iyo jacayl badan iyo raqbo fara badan ayuu wuxuu u hayay sawir qaadista u hayay. Markuu soo koray, familiska nolol dhaxa ku nool buu ka soo jeeday. Kadib wuxuu ku biiray iskuul baa la geeyey. Iskuulkii markuu ka soo baxay buu si uu noloshiisa u dabaro wuxuu galay class engineering uu galay. Engineeringkuna passionkiisa ma ahayn. Halkaa inay la socotaan baa rajaynaya. Engineeringkiibuu ka soo baxay, welina inuu photographer noqdo qalbigiisa way ku weynta. Engineeringkiibuu ka soo baxay, wuu ku shaqaystay, noloshiibuu ku maareeyey, laakiin still waxa uu dareemayaa gap noloshiisa ka mida inuu maqan yahay buu dareemaya. Reer buu yeeshay, waa shaqeeyey, ubadkiisiibuu wax baray. About 65 markuu gaaray, wax ubadkiisu ilaa nolol dambe ay ku noolaadaanna uu u abuuray, wuxuu is yidhi: "Bal iminka waxaad fiirisaa passionkaagii, bal inaad ka dhamayn karto fiiri." Waa goorma? Laakiin waa mar xeerii fandhaal ay kala dhaceen. Awood ma jirto, wakhti badanoo markaas uu hayso ma jirto. Sheekada mayla fahanteen? So waxaa laga yaabaa dad badan sheekada iyadaa inay taabanaysaa laga yaaba. Yani waxa afar ilaa subax kasta waxaad u tooso iyo waxa qalbigaaga ku weyn, waxaa laga yaabaa shaqo inaysan isku lahayn. Is leedahay bal tan wad, maalinkay wax toosaan baa taas hagaajinaysaa. Marka 7, 8, 90 markaa gaartana waxaa waaye ood meel fadhiisatana aad istiraadiyad un hadda maxaad ka gaartaa. So si kooban marka annaga marka la fiiriyo deegaankeenna, marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qofku waxa uu truly passionate uu ku yahay iyo waxa uu barta ama wuxuu ku shaqaysa, waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin baa laga yaabaa. Maxaa ugu wacan marka? Deegaanka ugu wacan, bii'ada ugu wacan. Tusaale ka soo qaad adoo very passionate kuwa ama jacayl fara badan u haya programka hadda aan ka hadlaynaya, sawir qaadista ama photographyga, waxaa laga yaabaa inaad program kala baranayso, wax kala daraasaynayso, wax kala daba ordaysaa laga yaaba. And this your passion. Maxaan kugu qasbaaya? Waxaa kugu qasbaya noloshiiba waxaa is leedahay maaree. Then waxaa la yidhaahdaa marka dadka 24 saac raacdeeya waxa balwadooda oo passionkooda iyo dadka yacni waxaan passionkooda ama balwadooda ahayn isku qasba, maxay u kala duwan yihiin? Waxaan kusoo koobaynaa xikmad yaroo laga qoray ama laga diiwaan geliyey Steve Jobs. I know inaad garanaysaan. Wuxuu yidhi ninka ah: "People with passion can change the world." Adduunka, wuxuu yidhi, waxaa saamayn ku yeelan kara oo wax ka bedeli karoo midabo u yeeli kara dadka balwadooda ama waxay jecel yihiin ama waxay passionateka ku yihiin faraha kula jira. Ma lay fahma halkaas? So qofku waxaa la yidhaahdaa waxa passionkiisa waxaan si loo ogaaday iyo si loo helo waa ka sheekaynayaaye. Qofku marka tusaale waxa passionkiisa markuu faraha kula jiro, ha ku shaqaynaayo, yacni ha baranaayo, si kaleba waxa ha ugu jireen qofka.
Waxaas shaqo looguma yeeree, waxaa la yidhaahdaa madadaala la yidhaahdaa. Madadaalo waa taqaana, soo ma? Dee wuxuu qofku iskaga ciyaaro, iskaga baashaaliya. Anigu hadda tusaale inaan lecture bixiyo is very easy for me. Waxaa laga yaabaa tusaalehaan 5 saacadood ama 6 saacadood haddaan muxaadaro ama lecture jeedinayo, shaqo inaan qabtay iskuma malaynayo. Sabab, this my passion. Laakiin haddii hawl kale la ii dhiibo, waxaa laga yaabaaba inaan 30 daqiiqo hore ka caajiso ama 20 daqiiqo hore inaan ka caajisaa laga yaaba. Marka waxaan markay passionkaaga yihiin, kuma caajisaysid, kuma daalaysid. Markaad qabanaysid waa ku raaxaysanaysaa. Waxaad dareemaysaa dadka kale inaad kaga wacanta oo kaga fiicantaa dareemaysaa. Fine, das soo qaadanaynaa sheeko kale oo ka tarjumaysa. Anagu hadda dadku markay wax bartaan, waxa la raadiyey waa shaqo, sooma? Ha, ama caafimaad baro ama business baro ama engineering baro ama whatever, the next thing markaad jaamacad ka baxday baadi goobaysa waa shaqo, si aad noloshaadii iyo mustaqbalkaagii dadkaaga aad wax ugu maarayso. Sheekadani waxay ka tarjumaysaa dadka passionkooda follow gareeya iyo dadka lacagta raadiya waxay ku kala duwan yihiin. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi jaamacadaha waddanka Maraykanka jaamacad ka mid ah waxaa ka qalin jabisay kun iyo dhowr arday oo bartay culuumta la xiriirta businesska iyo managementiga, oo kun iyo dhowr ah celcelis. Jaamacaddii markay ka qalin jabiyeen oo suuqii shaqada ay u bambaxeen ayaa waxaa la weydiiyey su'aal. Waxaa la yidhi, "Suuqaan aad u baxdeen maxaad ka doonaysaan?" baa maxaad ka raadinaysaan? Maxaad baadi goobaysaan? Waa maxay intentionkii, maqsadka suuqan aa u aadeen waa maxay? 80% ardayda waxay yidhaahdeen, "Annagu waxaan baadi goobaynaa lacag. Wax kaloon u baahannahay ma jiraan. Annagu waxaa naga go'an inaan lacag samayno. Annagu waxaa naga go'an inaan lacag soo helno." 20% baa waxay yidhaahdeen, "Annagu sababta ugu weyn ee aan suuqaan ugu howlgelayno amaan u shaqaynayno waxa waaye passionkeenna inaan ka guul gaarno ama inaan ka dhabayno." Waa 80 to 20%. Intii baa la kala qoray. Waxaa la yidhi, "Baaraka Allahu fiikum." After 30 years baa dhallinyaradii la raadiyey. Marka 80% lacag bay raadiyeen oo maqsadkoodu wuxuu ahaa lacag, helitaanka lacag buu ahaa. 20 ka midana waxay baadi goobayeen amay raadinayeen lacagta ka hor inay balwadooda ama passionkooda inay develop gareeyaan ama ay ka rumeeyaan. 30 sano kadib baa waxaa la soo helay 100 qof oo kunkii qof ka midaa la soo helay oo hodan ah, millionaire ah. Nasiib xuma, laakiin sorry, waa 101 qofaa la soo helay, xisaabtii aanan qaldin. 101 qof oo waxaa la soo helay kun iyo dhowrkii ka mida oo hantiyaal ama hodan ah la soo helay. 100 qof waxay ka mid noqdeen 20%kii tiri, "Waxaan baadi goobaynaa passionkeeda." 80%kiina hal qofaa ka soo gala. Very interesting, soo ma? Maxaa laga wadaa sheekada? Waxaa laga wadaa, if you follow your passion, money will follow. Haddaad waxa qalbigaaga ku weyn, passionkaaga, haddaad raadiso, raacdayso, dabagasho, dee lacagtu ayadaa iska imaanayso. Do you understand? So inta badan marka hadda dhallinyaradu marka tusaalehaan qofka markuu 20 meelahaas markuu gaaraa, waxaa la yidhahda ama da'da labaatameyada markuu ku jiro, waxyaabaha qofka muhiimka u ah waxaa ka mid ah balwadiis inuu ogaadaa la rabaa. What are you truly passionate about inaa ogaataa la rabaa. Haddaad 20 above tahay, waqti kaama tegin ya, don't worry, waqti kaama tegin. Marka howlaha ugu mudan ee hadda kuu yaalla waxaa ka mid ah, waxaan sida loo ogaado waa very simple. Qaybta u dambaysaan kusoo gebagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdee. Inta dhallinyarada tahay, waxyaabaha kuu yaalla ama howlaha kuu hor yaalla waxaa ka mid ah to know your passion. Balwadaada, jacaylkaaga, raqbadaadu, dareenkaaga weyn waxaa ku jira inaa ogaataa. Tusaale ahaan, anigu intaanan coachka noqon waxaan ahaa macallin luqadda Ingiliishka dhiga. At that time passionkayga waxba kamaan ogeyn. Almost waxaan ahaa qof maalinba madaxa meel ku dhibsado, haba shaati isa gashta.
Laakiin ma jirin wax si cad aan u beegsanayo, iga go'an oo aan baadi goobayo ma jirin. Then qisada aan tababaraha ku noqday waa yaro dheer tahay oo hadda kama gaaro, laakiin in markaan tababaraha life coachingka markaan ku biiray, fieldigaa markaan ku biiray, oo hadda adigu muddo 3 sano celcelis meelahaasaan hadda ku jiraa, waxaan dareemay this is my passion, waxaan inay tahay balwadeyda, inay tahay waxaan aad uga helaayo qabata, yacni qabashadeeda inaad aad uga helaayaan dareemay tahay. Tas marka dadku inay karti leeyihiin, inay talent leeyihiin waa marag madoonto, sooma? Waxaan cidna su'aal laga weydiinaynoo layska wada ogyahay. Waxaa la yidhahdaa marka qofku tusaale ahaan passionkiisa hadduu helo ma balwadiisa hadduu ogaado, waxuu truly passionate ku yahay hadduu ogaado, haddana tusaale ahaan uu rabo inuu talentigiisa ka faa'iidaysto, that's the best time. Midna ogaada, qofku tusaale ahaan shayga uu qabanaya hadduu very very passionate hadduu ku yahay, no one can stop. Cid albaabadiisa qofkaas hor istaagi kartaa ma jira. Sabab, qofkaa dareen ka weyn baa riixaya. Waxaa wadan yihiin yani indha adeyg iyo haddaad wax iska xoogsanaysana, dee duruufaha u horeeya kaa hor yimaadaa kaa adkaanaya. Isla fahmayna halkaas. Waxaan ku darayaa sheeko kale oo ayada laftirkeedu ka tarjumaysa yacni qofku waxaan uu qabanaya markuu very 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 passionate markuu ku yahay awoodduu leeyahay. Inta aanan sheekada gelin marka, ama sheekadaba aan hormariye, laba ninoo hadda ka hor saaxiibaha waxaa la yidhi mid ka mida deegaankii uu joogay, oo meeshaan hadda Gaalkacyo kale aan joognay, wuxuu rabay inuu ka sameeyo ceel soo saara biyo nadiifa oo purified. Das meeshii markii la qiimeeyey ayuu qolooyinka ceelasha qodo oo barnaamijyadan ka shaqeeyo wuxuu u qoray proposal u qoro. Wuxuu yidhi, "Barnaamijka ha la iiga shaqeeyo." Qoladii markuu proposaladii u diray, waxa u soo baxday lacag fara badan baa u soo baxday oo uusan ka bixi karin. Ninkii saaxiibkiisa ahabaa wuxuu yidhi, "Shaqadan soo maa anaa qabanaya." Wax cilmi u leeyahay iyo xirfadna haba yaraatee ma jiraan. Markaasuu yidhi, "Markaa maanaad igu ciyaaraysaa?" "Maya, kuguma ciyaaraye, shaqadan anaa kuu qabanaayo." Wa isagoo markaa iska ciyaaraya oo iska kaftamayo wuxuu yidhi, "War bal haye." Markii koowaad buu isku dayey oo ku guul daraysa marka, laakiin hawshan inuu ka guul gaaro buu markaa aad u xiisaynaya, aad u rabaa marka dareen ahaan aad buu u rabaa. Markii koowaad markuu ku fashilmay buu wuxuu yidhi, "Meeshan waxba kuma hayside, waxba ay dhibin walaalow." Markaa wuxuu yidhi, "Fursad kale sii marka, si wixii markaas aan qalday aan dib uga soco." Again waa ku laabtay, des projectigu waa ku guulaysa, isagoo lacaga yaryar ku qabtay. Marka ninkii marka shaqada loo qabtay wuu ogaa ninkan inaan waxaan cilmi badan inaan u lahayn, aqoon badan inaan u lahayn, arrimaha noocaana inuusan ku fiicnayn waa ogaa. Markaasuu su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Wax badanoo cilmiyo aqoona adoon arrinkan u lahayn, see kuugu suuro galay?" Kaasuu wuxuu yidhi, "Qabashada shaqadan aan qabanayo," wuxuu yidhi, "waxaa ka weynaa ama ka xoogganaa dareenka gudaha ku jiro i riixaya." Marka if you have that passion, no one can stop you. Cid ku hor istaagi kartaay haba yaraatee ma jirto. Intaanan gelin marka, sideen ku ogaan karaa passionkayga, sideen ku ogaan karaa ama waxa balwadaydu ay tahay sideen ku ogaan karaa, intaanan idinkaga sheekeyn, waxaa jirta si kooban. Tusaale, meelaha qaar waxaa laga yaabaa qofku uu joogo in waxa uu jeceliyo inaan laga helina laga yaabaaba. Mayla socotaan halkaas? Waxa balwadaadu ay tahay iyo bii'ada aad joogtid waxaa laga yaabaa shaqo inaysan isku lahayn. Tusaale, anigo hadda waxaan ahay tababaro nololeedaan ahay. Soomaaliyana inta badan laguma practice gareeyo life coaching, laguma practice gareeyo, maba laga hela. Waa haddii laga helana waa dhif iyo naadir, kuma badno, waa xirfadaha waddankeena qaliilka ku ah. Marka si marka xirfadaas aan u practice gareeyo, waxaan go'aansaday inaan sameeyo ama furo macad ka shaqeeya arrimaha life coachingka, halkaasna aan ku abuurto space arrinkaa isaga aan ku practice gareeyo. Waxaas oo dhan hadday kuu suurageli waayaan, marka xal ma leedaha? Marka yes, waa xal waa leedahay.
Yani shaqadaad qabanaysa say madadaalo say kugu noqoto, waxaad ku raxaysay kugu noqdaan. Haddii deegaanka aad joogtid ama meesha aad joogtid aa isleedahay passionkaagu suuragal maahan ama lagama helaayo, dawada aad leedahay waxay tahay waxa aad qabanaysaa waxaa la rabaa passion inaad ka dhigataa la rabaa. Waxaad baranaysaa waxaa la rabaa passion inaad ka dhigato. Shaqadaa qabanaysaa waxaa la rabaa passion inaad ka dhigataa la rabaa. Marka anagu kolley waa dareemi kartaano, deegaan iyo dal iyo dad ahaanba mashaakilaad fara badan baan dhex maquuranaynaa. Xalkooduna kolley yacni meelo fog fog aanu jirin, agaheenna uu yaallo. So waxaan u baahannahay marka dadka macallimiinta ah ee dadkeenna wax baraaya inay very passionate noqdaan, dadka siyaasiyiinta ahna hogaaminaya inay very passionate noqdaan, qolooyinka saxafiyiinta ah ee warbaahinta ka shaqeeya inay hawshaas very passionate ay ku noqdaan. Marka qof kasta waxa uu qabanaya hadduu very very passionate hadduu ku noqdo, ama waxaan jacayl fara badan u haya hadduu yacni uu u qabto, waxaan aaminsanahay mushkilado fara badan oo deegaankeenna iyo bii'ada iyo dalka iyo dadka intaba haysta yacni xal baa laga gaari karaa, waxbaa laga qaban karaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa finally, seen ku ogaan karaa passionkayga? Ama tusaale ahaan, sideen ku heli karaa waxa truly aan jeclaa? Seen ku ogaan karaa? Basically, naftaada horta cid kaaga aqoon badan horta ma jirto. Anigaan hadda wax kuu sheegaayo, intaas su'aalood haddaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa qayb yar oo noloshaada ka mid inaan wax ka ogaado, laakiin your whole life wax badan kama ogaan karo. Marka noloshaada horta adaa waxaa u tahay mas-uul, horta adaa uba. Right now, ciwaankan markaa iga dhagaysatay, waan dareemayaa wax badan oo ku saabsan passionka inaad wax ka fahanteen. Horta waa dareemayaa, isla markaana aad u qalab qaadan doontaan qof kasta siduu ku ogaan lahaa passionkiisuu ku ogaan lahaa. Qofkii already ogaana, falilah alxamdu, hore u soconaya qofkaas. Qofkaan ogeyn marka maxaa xala? Marka si kooban saan sheegay, horta adaa dib isugu laabanaya. Su'aalo yar yaroo koobanaan idin weydiinayaa. Su'aalahaasaad marka adigu isweydiinaysaa. Waxa sida dhabta aad u jeceshahay oo aad doonaysid dhaxal ahaan inaad uga tagtana su'aalaha ka dhex heli kartaa. Very simple. Su-aasha koowaad ee aan idin weydiinaya waxay tahay, shaqooyinkan ka soo qaadaynaaye, almost qofka markuu shaqo qabanayo, 30 maalmood markuu shaqeeyo, muxuu sugaa? Mushaar uu sugaa, soo maa? Adduunyada bilaa mushaar haddii la shaqayn lahaa, shaqadee qaban lahayd? That's question number one. Kalkaaliyaa noqon leed? Macallin baa noqon leed? Masaxafi baa? Wax mushaar haddaan laysa siin lahayn, maxaad qaban lahayd? That's question number one. Xagga noo dhiga. Su-aasha labaadeedna weydiinaa waxay tahay, oo aanu is leeyahay haddaad si fiican u baarbaarto waxaad wax ka ogaan kartaa passionkaaga, waxay tahay: noloshaada inta ka dhiman haddii caawa laguu damaanad qaado waxaad ku noolaan lahayd oo dhan haddii laguu kaasho, shaqo ahaan maxaa u qaban lahayd ayada? Maaha shaqadaa qabanaysa inaa wax ka raadinaysa. Wax kastoo niyadaada ku dhaco waad heli kartaa, waddankaa rabtid waa u safri kartaa, meeshaa rabtid wax waa ka qabsan kartaa, kama welwelaysi lacag. Marka maxaad ayadana shaqo ahaan maxaa u qaban lahayd? Laazim wax waa qaban lahayd, laakiin maxaad qaban lahayd? Hadda waxaa laga yaabaa casharka bilowgiisa markaan ka sheekaynayn waxna inaad qabanayso, waxna inaad ku haminayso, soo ma? Marka waxaan aad qabanayso aad isleedahay alle leedahay dantii duruufta kuu geysa maahane, waxaagi maahan. Marka dantii duruufta haddii lagaa xalliyo, maxaad qaban lahayd? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad aan weydiina waxay tahay, adduunyadan laguma waaraayo. Kolley waxa waaye qof kastaa waqti buu leeyahay. Maalinkaa dhimatid ama adduunyadan aad macsalaamayso, maxaad jeclaan lahayd in lagugu soo xasuusto ama dhaxal ahaan aa uga tagto? Did you understand? Dadka markay dhintaan inta badan waxbaa lagu soo xasuustaa, soo ma? Waxaa la yidhahda hebel nolosha qaybtaasu wuxuu ka ahaa legend ka ahaa, heblaayo nolosha qaybtaasi waxay ka ahayd qof aad ugu firfircoonoo shaqooyin badan ay ka qabatay. Marka Ilaahay maalinkuu ku oofsado, adduunyadan aad macsalaamayso oo projectiga adduunyada uu kaa dhammaado, maxaa legacy oo dhaxala waad rabtaa inaad reebto?
Ilaa su-aaluhu 10 bay gaaraan passionka marka laga sheekaynayo lagu ogaado, laakiin saddexdaasa ugu muhiimsan. Saddexdaa haddaad la sheekaysatid, easily you can find your passion. Ma la faham halkaas? Final, waxaan kusoo gabagabaynaya, dhallinyaradu waxyaabaha horta ay la dhaqaaqi waayaan waxaa ka mida, ma ahan horta ogaada lacag la'aanta maaha, mana ahan sidoo kale fursad la'aanta maaha, laakiin waa sidii u fakerayaan. Maalin baan sanadkii hore gabagabadiisa ahayd, markaa Kismaayaan joogay, sidaanoo kale aan marka muxaadaro u bixinaya. Waan xasuustaa meel hadda sidaanoo kalean taagnaa, marka wiil yaroo halkaasoo kale fadhiya baan markaan muxaadaradii dhammeeyey ta ii yeeray. Wuxuu yidhi, markaa laba muxaadaro marka aan jeediyey uu ka qayb gala. Markaas wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaa la ii sheegay inaad Muqdisho ka timid, halkan aadan cidna ka garanayn, aad soo safartay. Ujeeddadaadana waa la ii sheego, waxaad doonaysa inaad tababare inaad bixisaa doonaysay." Marka waa wiil yaroo dugsara inuu dhiganaan u malaynaya. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, waay aad magaaladaada inta uga soo tagta halkan maxaa keeno? Anigu marka waxaan isdhahay markii hore casharkii waxaa ka hadashay buu wax kaa weydiinaya, laakiin inuu si garaad sare leh inuu fakerayo ma halaysan. Markaabaa waxaan ku yidhi, yacni waxa aan jeedinayaa wax walba igala qiimo badan. Marka basically, dhallinyarada ogaada, qodobkaanan kusoo gabagabaynaya oo iga dardaarane, qofku waxyaabaha uu la dhaqaaqi waayo fursad la'aanta iyo meeshuu ku nool yahay maaha. It's how you think. Waa in maskaxdaadu say u shaqaynaysa. Wiil yar baa hadda ka hor dardaaran raadinaya baa wuxuu u yimid nin odayo markaa talooyinka ee nolosha waxyaabahaas bixiya. Markaasuu yidhi, "Adeer, warka adoo iisoo koobaya, maxaad talaaho aad siin lahayd?" Ninkuna markaa fadhi ma hayayo, waanuu hadda albaabkaas taaganoo qof inta ii yimid yidhi, "Macallin, maxaa taloo isiinaysaa?" Markaasuu yidhi, "Magacaa?" "Hebel." Wuxuu yidhi, "Su'aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas haddaad si saxa uga jawaabtana sirta nolosha iyo horumarka waad haysataa," buu yidhi. Magaciisii asagoo isticmaalayo wuxuu yidhi, "Maanta laga bilaabo 10 sano kadib noloshaadu waa sidee?" buu yidhi. After 10 years from right now halkee joogtaa? Maxaad haysataa? Garaadkaagu intee leegya? Qof noocee baa deegaanka aad ku noolaan doonto ka dhex noqon doontaa? Ma ogin inaan daqiiqadda xigta inaan gaarayna, ma ogin exactly right, laakiin laazim inaan halgana qasab. Marka su-aasha marka idinkaan idin weydiinayaayo, after 10 years from right now seen jeclaan lahayd nolosheenna inay u muuqato? Marka decisionkeeda adaa iska leeya, go'aankeeda adaa iska le. Mideeda kalena mid ogaada, qofku sideedaba waxaa la yidhahdaa meesha uu ku nool yahay ama bii'ada uu joogo waxaa ka muhiimsan waxa ku dhex nool baa ka muhiimsan. Intaa yarta ay la fahmaya, meeshaad joogto ama halkaad joogto waxaa in badan ka muhiimsan waxa kugu dhex nool, and that's a passion. Marka adoo magaaladan Gaalkacyo jooga baa waxaa laga yaabaa arrin weyn weyn oo xasaasi inay qalbigaa ku jirtaa laga yaaba. Marka it's not where you live, it's what lives inside you. Arrinka muhiimka ah ee laysku haysta ma aan meeshaad adduunyada uga nooshahay, waa waxa kugu dhex nool. Waxa macnaha sameeyo oo differencega sameeyo waa kaas waa. Marka qaybtii lectureka aan ugu talagalay halkaanaan ku xirayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan fasaxaynaa su'aalaha iminka hadduu Ilaah yidhahdo. Meeqaan ku dhamin waqtiga? Haye, su'aalahan fasaxaynaa. Imsa daqiiqaan su'aalahaas haynaa marka?